Cadaalad daraa jirto. Soomaaliya weligeed ba cadaalad lagama helin, moogdo. Sayid Cali midda kale wuu baxsaday, maxaa loo dhahaa? Muxuu ka baxsaday? Wuu baxsaday, dadkiisaa keenay. Haddii yani anaga aan raali awanaan waa qarsan lahayn, soo ma aha? Meesheena salkeen xeradeena nink waxaa la kulaal minkeed ku jirta micili baaxay leedahay. Dhulkeenoo jooga cid ka soo saari karta ma lahayn. Maku qanacsanin xukunka walaalkeen wuxuu ku dhacay si oo qalada ugu dhacay. Mana ku qanacsanin, mana ku qanacsanaan doono. Waa kaa. Waxaanoo furan kuleytaba hadda maxkamadda kale oo saraha la iskugu soo laabta, soo lama dhihin? Maxkamadaasaan suganaynaa ayadana kuleytaba wixii xukun ka soo baxo, laakiin cadaalad daraa jirto. Soomaaliya weligeed ba cadaalad lagama helin, moogdo. Cadaalad daraa jirto, ninkan wax ku cad ma lahan. Wuu dhaaranaya, qofkii dhaarta qofkii aamin waayaa ka daran. Sayid Cali midda kale wuu baxsaday, maxaa loo dhahaa? Muxuu ka baxsaday? Wuu baxsaday, dadkiisaa keenay. Haddii yani anaga aan raali awanaan waa qarsan lahayn, soo ma aha? Meesheena salkeen xeradeena nink waxaa la kulaal minkeed ku jirta micili baaxay leedahay. Yaa mininkeena noogu jira miciila wax waa la soo bixi karna, ma ogdo. Dhulkeenoo jooga cid ka soo saari karta ma lahayn. Yacni gabadhaas miskiinta wixii Ilaahay u qadar way martay. Adduunyada intay ka leedna way martay. Intaasaaba adduunyada maalintii biyihii xab aa tahay aa wax alaal waxaa mar leed Ilaahay carshiga kaaga soo qoray. Soomaada garan caloosha hooyadaa biyihii xab aa ku tahay, adduunyada waxaa ka ahayn lahayn. Intaasaa Ilaahay adduunyada uga qoray, wayna martay. Adeerkaana waxaa la rabay si islaamnimo ku jirto oo dhaqanka Soomaali ay ku jirto, yacni wuxuu farsamayn karo waalid waay. Sid Cali waalid u yahay, gabadhan waalid u yahay, inuu ixtiraam muujiyo waalidnimadii dhankii dhaqankii Soomaalida la isla soo mari jiro uu soo maro. Waxaa la ninaan kuu dhaamin doonin dhagar iyo dhagar kuu dhigin. Macnaha ninkan odaygan waadadan macni Saleemaan dadka qadka ku hayo oo 24 hour Saleebaan Saleebaan ku hayaan, yaa qadka ka bixiyey? Saleebaan bini'aadam Ilaahay abuuro waaye, cid la yaqaano waa, cid lafa ka tuugaysa ma leh. Inta wiilkaas xirnaay, inta qof oo magaceena ku dheganeyd Soomaali, Jilac iyo Jareer iyo Hawi iyo Daarood ma kala socneen. Waxayse u kala soconeen wiilka hal qof oo Saleebaana dhib uu geysto, caawa Soomaali oo dhan ba noogu soo safartay. Bini'aadanimo ma aha marka in qabiil maaluba lagu dhegnaado, hal qabiil oo lagu tacadiyo, hal qof dhib uu geysto. Soomaalida qof xun iyo qof san waa laga helaa, qabiilada kale lama naadiyo. Waa Saleebaan loo naadina oo loogu dhegan yahay 24 hour? Maxaa waaye? Tacadi aa aragnaa, waxaas cadeen cad oo buuxdo lagama haayo. Seed Cali afkiisaa wax laga qoraa. Yaa gabadhii dhimato weeba dhimatay, afkeed wax laga qora male, laakiin qofka adduunyada jooga afkiisaa wax laga qoraa. Hadduu dhahayo aniga gabadhaas maba dhibaateenin, Ilaaha ila og. Hadda Ilaahaaba la og, soo maahan? Qof Ilaaha ila og dhahayo, wax Ilaah ka weyn ma jiro oo la aamino, soo maahan? Ilaahayna kitaab uu soo saaraba in lagu kala baxo. Walaalkiin wuxuu ku qanacsan yahay inuu dhaarto uu gabadhaas gacan midig iyo gacan bidixba inuusan ku dilin, laakiin gaaskaas ay isku tuurta ayada oo nafteeda ayada ay ku waxaysay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.